Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Baro Diintaada. Waxaa soo jeedinayaa Sheekh Cabdicasiis Ogle, xafidahullah. Ila dhegeyso.
Saxaabigii markii uu ku geeriyooday dagaalkii Uxud ay malaa'igtu dhaqday karaamo uu lahaa darteed.
Sacad bin Waqaaf buu ahaa.
Sacad Sacad bin Abi Waqaas.
bin Waqaaf. Haa.
Dee Sacad kuma dhiman dagaalkii Uxud, nebiga buu ka dambeeyey Sacad. Dhib male, dhib male. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad noo sheegtaa saxaabigii malaa'igtu meydkiisa ay dhaqday.
Xudayfa waa.
Maxaa tiri walaal?
Xudayfa.
Xudayfa. Hadda dagaalkii Uxud buu ku geeriyooday.
Xudayfa waa haddana.
Xudayfa. Horta halkaa sheeg. Xudayfa walaal, nebiga buu ka dambeeyey, uu ka dambeeyey, uu ka dambeeyey. Assalaamu calaykum.
Asalaam.
Magacaaga walaal?
Cabdicasiis.
Cabdicasiisow, su'aal baanu ku weydiinaynaa diiniya. Su-aasha haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa biidni illah. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii markii uu dhintay dagaalkii Uxud buu ku dhintay, marka malaa'igta ayaa meydkiisii dhaqday. Saxaabigaas noo sheeg magaciisa.
Xandala, Xandala.
Maxaa tidhi?
Xandala.
War waa Xandala, ninkaasaa gartay. Maasha Allah, Allahu akbar, takbiir. Waar dee Allahu akbar dhaha. Ninka su'aal adag buu furay. Sheekhii dhiib lacagta. Ibnu Caamir. Xandala Ibnu Caamir buu ahaa, wuxuuna ku geeriyooday dagaalkii Uxud, waxaana malaa'igta ayaa meydkiisii dhaqday. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hambal aroos bana waa. Sababtii malaa'igtu u dhaqday ma garan karaysaa?
Janaabu qabay.
Janaabu qabay.
Haa.
Deetana isagoo janaaba Deetana waa la dilay.
ayuu soo baxay, jihaadka soo baxay. Haa.
Deetana janaabadii waxaa ka dhaqay Allah.
malaa'igta. Walaashu aad iyo aad buu fiican yahay.
Waxaad sheegtaa nebiga mu'adinkiisii. Wuxuu lahaa nebigu mu'adino fara badan, rag badan baa u aadaami jiray salaada markii la tukanayo. Laba ka mida noo sheegun.
Mid wuxuu ahaa Bilaal.
Bilaal.
Haa.
Ka kalena?
Ka kalena wuxuu ahaa Abu Hurayra.
Abu Hurayra. Waad soo dhoweysay, maasha Allah. Mar haddaad Bilaal sheegtay, nin diinta yaqaana baa tahay, laakiin saxaabi kalaan rabaa. Waan ka xumahay, laakiin waad soo dhoweysay walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Cabdikhaaliq baa la dhahaa.
Cabdikhaaliq oo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad noo sheegtaa laba nin oo ka mida ama laba saxaabi oo ka mida mu'adiniintii nebiga u addimi jiray.
Bilaal bin Rabaax iyo Mucaad, Bilaal iyo Mucaad bin Jabal baan filayaa.
Bilaal iyo Mucaad ibnu Jabal. Waad soo dhoweysay adiguna, maasha Allah, isku day wanaagsan, maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, kuna soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Magacaaga marka ugu horreysa?
Magacayga Nagiib Salebaan.
Naciim?
Nagiib Salebaan.
Najiibow, ku soo dhowo barnaamijka. Su'aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa laba ka mida saxaabadii nebiga u aadaami jiray salaada marka la tukanayo.
Bilaal iyo Cumar bin Khadaab.
Bilaal iyo Waad soo dhoweysay, maasha Allah, maasha Allah.
Cumar bin Khadaab.
War Bilaal waa la garanayaa, laakiin saxaabi. Abakarow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegtaa laba ka mid ah saxaabadii nebiga u aadaami jiray salaada.
Bilaal.
Haye.
Abubakar.
Bilaal iyo Abubakar.
Haa, Abubakar bin Sidiiq. Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Haa.
May, waad soo dhoweysay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed.
Maxamed oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa insha Allah. Su'aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa laba ka mid ah saxaabadii nebiga u aadaami jiray.
Bilaal iyo Maktuub.
Bilaal iyo Aw Maktuub.
Aw Maktuub. Ah.
Dee Aw Maktuubkaa bilow magaciisa halkuu ka bilaami jiray talow?
Ya.
Aw Maktuub uu yahe, laakiin magacii ka horreeyey ma garanaysaa?
Maye, Maktuub baan.
Waad soo dhoweysay, laakiin aad iyo aad baad u soo dhoweysay. Yaa 90% waad saxday, laakiin waxaan rabnaa dee 100% qof saxaya. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, su'aash diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa labadii saxaabi ee nebiga u aadaami jiray.
Bilaal bin Rabaax iyo Cabdillaahi Maktuum.
Bilaal ibn Rawaaxa.
Cabdillaahi bin Maktuum.
Iyo Cabdilaahi bin Maktuum. Waad soo dhoweysay adiguna aad iyo aad bad, maasha Allah. Asalaamu calaykum sheekh. Walaalo, magacaaga?
Faysal Salebaan.
Faysalow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa laba saxaabi oo markaa nebiga u aadaami jiray oo mu'adiniin ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo labada saxaabi, saxaabi wuxuu ahaa Bilaal ibnu Rawaxa. Saxaabiga kalena wuxuu ahaa Ibnu Abi Maktuum.
Ibnu Abi Maktuum. Laakiin magacii ka horreeyey ma Cabdilaahi ba, ma Cumar ba, ma Cali ba? Ibnu Abi Maktuum uu yahay, waad saxday, waad soo dhoweysay, laakiin Ibnu Abi Maktuum, Ibnu Abi Maktuum, laakiin maxaa ka horreynaya magaciisa rasmiga?
Magaciisa rasmiga ah? Magaciisa rasmiga ah Cumar.
Cumar bin Abi Maktuum. Si wanaagsan soo si lacagtiisa wuu saxay ninkaas. Camar ibnu Maktuum weeye. Marka su-aasha saxdaa waxa weeye, walaalayaal, nebigu wuxuu lahaa, waad mahadsantay horta, hana iga tegin. Su-aasha saxdaa waxa weeye Bilaal iyo Camru ibna Ummi Maktuum. Marka labadaa nebi ayaa ahaa, labadaa saxaabi ayaa ahaa labadii maaragtay nebiga u aadaami jiray. Rag kalena way jireen oo Sacad ibnu Qurada iyo isaguna Maka ka aadaami jiray, saxaabi kaloo masaajidka Quba ka aadaami jirayna wuu jiray, laakiin labadaa saxaabi baa ugu caansanaa oo midna salaada subax aadaanka hore u aadaami jiray, midna aadaanka dambe. Marka walaalkeen Faysal baa gartay. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee la yidhaahdo Suuratu Israa. Waa suuradda 17aad, Suuratul Israa baa la dhahdaa. Magac labaad oo ay leedahay, magac labaad bay leedahay suuraddaasi. Marka Suuratul Israa magaceeda labaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo, waxa weeyaan Israa walmicraaj.
Nacam, haa, Suuratul Israa waa sax weeye, laakiin magac labaad bay leedahay, magac labaad.
Waxa weeyaan soo Isra maaha suurat Isra?
Haa, Suurat Isra weeye.
Isra waxa weeyaan
Suuraddu waxay ka bilaabanto ma garanaysa, ma xasuusataa?
Haa.
Maxay ka bilaabantaa?
Subxaana aladii asraa bicabdihi.
Hay, magaceedu markaa muxuu noqonaya?
Magaceedu waxa weeyaan suuratul suwar maqleen iyo suuradda way igu wareegaysaa.
Igu wareegaysaa.
Igu wareegaysaa.
Dhib ma leh.
Asra bicabdi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Aqsa la yidhaha, Aqsa.
Aqsa. May, Aqsa ma. Mar kalaan ku siinaya jaanis kale. Suuradda waxaad tidhi subxaana alladii asraa bicabdihi, soo halkaasay ka bilaabaysaa. Marka magaceedu haddaan weliba kusii kaalmeeyo, aayadda horta dhexdeedu ku jira magaceeda labaad.
Aayadda laftigeeda.
Aayadda laftigeeda ku dhex jira.
Asraa bicabdihi, asraa la yidhaha, asraa.
Isra mayde, waa la dhahdaa, waa sax, laakiin
سبحان الله أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا إنه كان عبدا شكورا. شكورا ولا
May, dhib ma laha, insha Allah, dhib ma laha.